Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Inaad fiican tihiin oo caafimaad qabtaan baan idin rajeynaya dhammaantiinba. Wixii dhiban oo walaalaheen reer Gaza oo horeeyaana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta ka dulqaado. Qof walba oo muraad leh muraadkiisa Allah siiyo. Qisadan aynu caawa ka hadli doonaa waxay ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Raxma. Raxma waxay ku nooleed qurbaha, gaar ahaan mid ka mid ah waddamada Yurub, oo reerkoodu ay halkaa deganaayeen muddo fogna ay degeen. Halkaas oo ay ku dhalatay, wax ku baratay, gabadh nolol fiican ku haysata oo ku shaqaysata nolosha Yurub ay ahayd. Dookhu iyo calafku shayga la yidhaahdaay ma yaqaano waddan iyo qabiil iyo qofkaas meeshaasuu joogaa ma yaqaano. Gabadhii Raxma ahayd ee waddamada Yurub ku nooleed waxay aaladda Facebook iska barteen oo isjeclaadeen wiil la yidhaahdo Cali oo magaalada Muqdisho jooga. Wiilkii iyo Raxma mudday sheekaysanayeen, si caadi isku barteen, si laba kastoo dhalinyarihii isku baran karaan bay isku barteen, way sheekaysteen, waxay isku fahmeen inay xidhiidh jacayl yeeshaan oo xidhiidhkan hore ee isbarashada intay ka gudbaan bal marxalad jacayl iyo nolol guur in la aasaasto xidhiidh ku salaysan inay u beddelaan xidhiidhka ayay go'aan ku gaadheen. Mar walbana codsigu xagga wiilka ayuu ka imanayay. Gabadhii way ka ogolaatay, way isfahmeen, aad bay u sheekaysteen, weligood ismay arag si life ah. Waxaan ka ahayn muuqaalada iyo fiidiyo koolada iyo sawirada aaladdan internetka laskaga arka mooyaane. Sheekadoodu waxay socotaba waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan iyagoo saa ku kala fog. Markay ku heshiiyeen inay isguursadaan, Raxma waxay u bandhigtay reerkoodii inay wiil Muqdisho jooga oo Soomaaliya jooga inay isjeclaadeen kuna heshiiyeen inay isguursadaan. Waxay hooyadoodii aabbaheed u soo bandhigtay inay jeceshahay wiil Soomaaliya jooga, isla markaana jacaylkoodu uu ku salaysan yahay inay isguursadaan noloshana wadaagaan. Hooyadeedii aabbaheed iyo walaalaheed iyo familkeedii waxay ku gacan saydheen inay wiilkaasi guursato. Waxayna ugu warceliyeen ku yidhaahdeen, xilligan iyo wiil Afrika jooga maxaad ku fali? Boqolaal shaqaysta oo sharciya haysta oo qurbaha jooga ayaa la helayaa. Marka wiil Afrika jooga oo u baahan in la soo qaado, kharash kaaga baxo, maxaad ku fali? Balse gabadhii waxay kaga adkaysatay reerkoodii ilooba ilaa inay teedu inayna arrinteedu arrin noqonaynin amba aanay sax noqonaynin ilaa wiilka ay jeclaatay ee Caliya ee jooga magaalada Muqdisho Soomaaliya ilaa iyo loo ogolaado inay isguursadaan. Waxay tiri taladayba tala maaha anoon Cali helin. Isjiidjiid iyo muran iyo khilaaf reerkoodii soo kala dhex galay kadib waxay reerkoodii u ogolaadeen, maadaama gabadhoodu ku adkaysatay oo ay ka kari waayeen, in bal wiilka ay jeceshahay bal loo ogolaado oo loo tanaasulo oo wiilka ay isjecel yihiin laysku daro. Wiilkii isagoo Xamar jooga, gabadhana Yurub joogta ayaa laisku meheriyey oo meherkoodu dhacay. Markii meherkoodu dhacay, gabadhii waxay wakhtigeeda u badan gelisay sidii wiilka u soo qaadi lahayd oy nolosha ugu midoobi lahaayeen oy meel ugu soo wada toosi lahaayeen oy lamaano hal guri ku wada nool say u noqon lahaayeen. Waxay filankeeda gashay inay layn u xidhiidhiso oy layn mataqaanaa soo qaato. Almuhim wiilka inay soo qaado ayay go'aan ku gaadhay. Waxay samaysay markii meherkii dhacay kadib, waxay tiri magaalada Nairobi waa inaad timaadaa. Magaalada Nairobi baa leen kaaga xidhiidhinayaa, halkaasaad imanaysaa. Magaalada Nairobi inta aad joogtana anaa bixinaya biilkaaga iyo wax walba oo noloshaadaasi kafaala u baahan tahay. Wiilkii sidii buu yeelay, Nairobi buu yimiday.
Wax walba oo noloshiisa ay u baahan tahay, oo hadday biil tahay, hadday kiro tahay, hadday cunno tahay, hadday tahay dee nin dhalinyaro ihi wuxuu magaalada ku joogi lahaa oo dhanba, iyada kafaalo qaaday, u soo diri jirtay. Bil walba xawaaladda ayay lacag u soo dhigi jirtay. Way wada hadli jireen sidii nin iyo xaaskiisa dee isqabo ay u wada sheekaysan jireen. Aad bay jacaylkoodii u sii libilaabmay. Waxay sawiran jireen carruurta ay dhali doonaan, magacaanta ay u bixin doonaan, guryaha ay degi doonaan. Adu laba qof oo isjecel oo sheekaysanaya, weliba xaasna isku noqday oo dee aadna isku jecel, sidoodii bay u sheekaysanayeen. Muddo markii la joogay ayaa ileen bini'aadamka abaal ma lehine. Ninkii Cali ahaa wuxuu magaalada Nairobi ku bartay gabadh Nairobi joogta oo ka timiday idna Soomaaliya ka timid. Gabadhii ayuu shukaansaday, gabadhii bay isbarteen, wuu la sheekaysan jiray marka, isagoo xaaskiisana biilkeeda cunaya oo lacagta ay u soo dirtay ku nool, oo aan cid kale Ilaahay sokadii garab kale oo aan xaaskiisa ahayn magaalada ku haysan, oo iyadu magaalada ku hayso, laynkii iyo khadkii ku bixi lahaana ay u wado oo meel fiican u marayo, ayaa waxaa dhacday inuu gabadha bartay. Gabadh dhalinyaro ah oo halkaa joogta ayay isbarteen. Gabadhii markii ay isbarteen ay galan sheekaysteen, waxay ku heshiiyeen inay iyagana xidhiidh jacayl yeeshaan isagii gabadhaas. Gabadhii Raxma ahaydna ma oga, sideedii bay iskaga daacatahay oo biilkii bay u soo diraysaa, mar walba caadi buu ugu sheekeynayaa, tanna hoostu ku wata. Gabadhan wuxuu ka dhaadhiciyey in reerkoodu dibadda ku maqan yihiin oo isaguna Afrika ka joogo oo isagana laynkii u socdo oo xaafadoodu ay process u xereysay oo baxayo. Umuu sheegin in xaaskiisii ay u soo dacwoonayso, laakiin wuxuu iskaga dhigay nin reerkooda oo dhan ay dibadda joogaan, layn loo xereeyey, laynka xaafadooda u xereysay ku baxaya. Gabadhii wuxuu samayn jiray weliba nacasnimada iyo duqonnimada iyo xumaanta arrimahaasoo kale markaad aragto waad yaabaysaa. Wuxuu samayn jiray biilka ay u soo dirtay xaaskiisu ayuu gabadhan iska dhaadhicin jiray, oo maqaaxiyaha iyo meelaha xeebaha iyo dalxiis lagu bixi iyo dee meelaha lagu wareegi jiray, oo waxa gabadha masaakiinta ahi ay soo dirayso ee ninkeeda u soo dirayso. Markaan arrintaas oo kale markaan arko, waxaan xasuustaa maamahdii ahayd abaal nin gala la arkaayo, nin guda lama arko. Marka abaalka dad waxaa jira bilaa abaala oo haddaad abaal walba u samayso, haddaad indhahaaga labada indhood u soo bixiso, aan beri ku aqoon baa jira. Markaa ninkii wuxuu saa hoosta uga wadaba oo sidaas sameeyaba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhan au la sheekaysanaya ee dambe iyo gabadhan au qabo ee broseska u wadaayay markay yaryaraayeen isku fasal bay ahaayeen, isku iskuul bay ahaayeen, saaxiibo hore ahaayeen, waa is garanayaan. Oo maanta hadday meel iskaga soo horbaxaan si fiican bay isku garanayaan. Waxaa dhacday in dhallinyaradii berigii ay isku iskuulka ahaayeeni wixii isku galaaska ahaa oo dhan group inuu sameeyey WhatsApp. Groupkii WhatsAppkii baa lagu soo wada daray waxa lee wixii isku galaaska ahaa. Marka ayaa meesha isugu yimiday gabadhii Raxma iyo gabadhii kale ninkeeda hoosta ku qarsanayay ayaa groupkii ku kulmay. Groupkii ayay ku kulmeen. Si way isgarteen. Si gaara iskula baxeen oo luuqa ayay ku wada hadleen. Naa heblaayo ii waran, ii waran, ka joogtaan Yurub baan jooga, adnan Kenyan jooga, waa la is waraystay. Si laba saaxiibo oo dadka inta badan waxbarashada soo wada dhigtaa, amba madaris amba madrasada soo wada dhigtaan, amba machad soo wada dhigtaan, ama jaamacad soo wada dhigtaan, amba iskuul ha soo wada dhigtaan, amba xalaqaad wax ku soo wada bartaan, labada qof ee kul waxbarasho meel uun soo wada dhigtay, labada qof ee maalin uun wax soo wada bartay, wax dhowr biloodna ha ahaato, maalmo koobanna ha ahaato, labadaa qof isma iloobaan. Gabadhii labadii gabdhood gaar bay u sheekaysteen, waxay iska wareysteen xaaladahooga. Gabadhii Raxma ayaa gabadhii wareysatay, waxay ku tiri bal noloshaada iga waran, halkeed joogtaa, halkeed ku dambeysay, Anu Yurub baan joogaa, halkaasaan u guurnay. Weliba waa isgaranayaan dee inay xagga u guureen, xaafadoodu bartaa waa degan tahay. Wallaahi waan fiicanahay. Saa waa adu waa las wareystay, laba saaxiib ah oo dee aad isku xiisay oo muddo kala maqnaa ayaa lasku wareystay. Raxmo waxay tiri, saaxiib, waxaad iga warantaa noloshaada gaarka, ma guursatay? May waayo xidhiidh ma samaysatay oo qof ma la socotaa? Markaa macnaha qoftee ma la haasawday? Haa bay tiri, iminkan qof la socdaa, dhowr jeer baan dad isjeclaanay, laakiin wuu iga fashilmay. Laakiin iminka ayaan wiil dhalinyaro ah oo Yurub xaafadoodu degan tahay, online u socdo oo process u socdo oo dhowaan bixi doona ayaan mataqaanaa isjecel lahay. Waxaan rajeynayaa inaan qof nasiib badanahay oo marka qofkaasi baxo kadib anna au qaadi doono. Bal sawirkiisa iisoo dir bay tiri, qofkaan kaa jegareeye. Dumarkuna inta badan ragga dee way ka masiibo badan yihiinoo waa kii Ilaahay Qur-aanka ku lahaa inna kayda kunna cadiim. Shirqoolkoogu ciyaar maaha. Baaritaanka hadday dumarku ku tashadaan oo ay baaritaan kugu bilaabaan oo ay dabagal investigation kugu sameeyaan, khatar weeye arrimaha. Waxaan ku iri waa meel khataray ka dhacayaan. Marka waxaa tiri, bal ninkan kaa jegareeye, sawirkiisa iisoo dir. Sawirkiisii bay u dirtay. Gabadhii Raxma naxdin dhulka qaadi waayey. Waaba ninkii Cali sawirka ay usoo dirtay, waaba ninkii Cali. Tanna hoostuu ku wato u qarsanayay, gabadhana xaaskiisiiba hayadoo way usoo dadaalaysay oo dhanna biilkiisa ka bixinaysay, dhanna processkiisa ka waday, online bay u waday. Noocaasoo kale haddii ragga ku dhex jira. Marka waxaa dhacday gabadhii way hadli kari weyday, ilin ayaa kasoo fakatay gabadhii, ilin ayaa ilmeeda kasoo birqatay. Waxay garan weyday meel alla meel ay joogto. Marmar waxaa jirtaa dareen xun aad dareento, arrin aanad filayn markaad dareento, maskaxdaada iyo fariimo waxay daraysaa cajiiba oo markaa waxaa laga yaabaa in moraalkaaga iyo jidhkaaga oo dhan isbedelo oo codkaagu isbedelo oo ilin aanad adu xakameyn karin kaasoo boodo. Marka gabadha ilin aanaydu xakameyn karaynin oo iyadu joojin karin baa indhaheeda kasoo booday. Gabadhii saaxiibadeed bay ismacasalaameysay. Gabadhi way fikirtay. Gabadhii waxa ku soo dhacay oo maskaxdeeda isku soo yimiday ninka balse u jeclayd, siday nafteeda ugu hortay, siday u aamintay, siday dhaqaalaheeda ugu bixinaysay, siday processka ugu waday, inta bilood ee meesha ku biilaysay, wuxuu xoolaheygii uu cunay baa kusoo xaadirtay, sida uu u khiyaamayna kusoo xaadirtay. Waxay go'aan ku gaadhay habeenkaas inay ninkaasi caloosha ka xidhato, farahana ka qaato. Waana go'aankii ugu fiicnaa aanu xaggan ka joogo. Waxay samaysay, markay khadkii ka baxday ayay wiilkii fariin u dirtay. Waxay ku tiri, fariintaasi waa fariintii ugu dambeysay cid xaggayga ka hesho cid iga maqasho. Waxaan ku leeyahay nasiibka ha ku wacnaado, nasiibku ha ku wacnaado, dib dambe aniga ii arki maysid, ismana heli doono. Noloshayda intaan noolahay meel aan joogo il saari maysid, codkayga maqli maysid, fariin dambe oon ku soo diri doono ood heli doontaana ma jirto. Fariintaasi iyo codkaasi caawa aan kuu reebayaaye waa kuwii ugu dambeeyey ee xaggayga kaaga yimaada. Maca salaama, noloshaa ku wacnaato, bye. Fariin noocaas u dirtay. Meel kastana way ka baloogtay, akoonadana way bedelatay, khalaas. Gabadhii ila waa qof ay jeceshahay xaqiiqatan, dee way naftu muruga dareemaysa. Marka qof aad jeceshahay kala tegaysaan wax dhib yar maaha. Qof aad muddo soo wada socotay, weliba aad isguursateen, sidaad markaas go'aan uga gaadhay waa adagtay. Haddaa xataa go'aan ka gaadho, saameyntiisu siirkaagama hadhayso. Laakiin gabadhaasi si kastay ku qaadato, waxay go'aan ku gaadhay ninka sidaa u galay ee khiyaanoolaha ah inay saa kaga hadho. Waayo maanta iyadoo biilaysa oo Afrika joogo ayuu waxaa ku sameeya, hadduu Yurub yimaado oo lacag yeesho amba awood yeeshana, dee iyada gidigaba aakhir u diri. Markaa Gabadhaasi caqli bay lahayd, wax badan bay fiirisay, wax badan bay ka fikirtay. Kadib waxaa dhacday in wiilkii fariinta uu helay, gabadhii buu wacay. Codkii markuu dareeray, codkii markuu helay iyo fariintii markuu helay ayuu maxaa dhacay iyuu la hadlayba, akoonkiiba hawada laga daray, hawada laga saaray. Wuxuu is yidhi kolley waa sideedii, waa iska soo kula soo hadlay. Maalinkiiba la soo hadli waayey, maalinkii dambe la soo hadli waayey. Usbuuc ayaa gabadha la soo hadli, gabadhi la soo hadli weyday. Usbuuc buu wax fariina waayey. Wuxuu xaqiiqsaday in arrinku dheeldheel iyo maalin yaroo cadhootay soo noqotay iyo in wax ahayne, in Raxma si dhaba ay uga tagtay. Bishii baa dhammaatay, wuxuu tegey bangigii amba xawaaladii buu tegey. Sidii awal baa ugu bartay ee bil kasta markay dhammaato lacagta lagu soo diri jiray oo xawaaladda ka soo qaadan jiray ayuu is yidhi ka soo qaado maantana ay ku taallaa lacagtii. Waxaa lagu yidhi wax lacaga oo bangiga ku taalla haba yaraatee ma jirto. Wuxuu sii xaqiiqsaday oo si dhaba u xaqiiqsaday in isaga Raxmada kala dhamaatay. Reerkoodii buu wacay oo Soomaaliya jooga, wuxuu yidhi gabadhii waan isku dhacnay, sidaasay gabadhii ii gashay, isoo biiliya, waxay soo dira dee kiradii wax kasta lagu leeyahay. Reerkooda waxay ku yidhahdeen annagu lacag kugu biilino oo kan Nairobi aan kugu soo dirno ma hayno, nool baan kugu soo diraynaaye, ku soo noqo waddankaagii. Ninkii waxaa la yidhi ugu dambeyntii wuxuu ku dambeeyey inuu waddankiisii dib ugu noqday isagoo faramaran. Gabadhii au qarsanayeyna dee way kala tegeen, oo muddo kadib markii gabadhii au xumeeyeyba in yar kadib way kala tegeen. Qofka kolleyba khiyaanoolaha ee dadka isku dul qarqarayaaye, inta badan qofkan au qarsanaya iyo kan au khiyaamayay labada midna inta badan calfa ma noqdo, cid lagu soo dhaca. Waa sidii nin laga sheegaya maamaha bir hore waxa dhacday baa la yidhi, nin baa marti ahaayo reer buu habeennimo dul yimid baa la yidhi. Markaasuu arkay baa la yidhi derigii reerka oo aan bislaanin. Markaa martihun guri xun buu ahaa moogta. Derigii oon bislaan markuu arkay wuxuu yidhi reerka jaarka ee ku xiga intuu kala bislaanayo kaa kaga soo rid. Kii markuu ku dhawaaday oo reerkii sii galayo ayuu arkay weelkii oo qallam tahay oo lagu kala tegayba. Wuxuu yidhi kii ku noqo, kolley uu bislaaday xilligan ay ku noqo. Kiina horta waa la dhameeyey. Markaa laba dheri dhexdood ayuu ku qaday. Markaa ninka khiyaanoolaha ee dumarka hoosta ku kala wata ee midba gaar ula hadlaayay wuxuu ku dhintaa laba dheri dhexdood. Markaa ninkii Cali wuxuu ku dambeeyey in gabadhii au qarsanayna ay waxaan ku idhi indhaha ka qandhoofayso, gabadhii kalena ay ka tashato, ay go'aan ka gaadho. Dib buu ugu noqday magaaladiisii, laynkii iyo wixii uu socday iyo gabadhii uu guursaday iyo wixii oo dhan. Gabadhiina qasab baa laga furay markii dambe. Marka sidaa duluceedu maxay sheegaysaa? Dadku waa ku kala socnaadaan. Qofka abaal ku gala ee mar abaal ku gala, waxaad ku dadaashaa hatada xataa u gudi kari weydo inaad ixtiraamto ood si fiican u qadariso ood ma taqaannaa madaxa ku saarnaado. Intaan qiso kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.